Am ittakhada mimaa yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Am ittakhada, Ilaahay ma wuxuu yeeshay, mimaa kii yakhluqu uu abuuraya miyuu banaatin, wa asfaakum adinkana ma wuxuu idiin doortay oo idiin dooray, idin siiyey, bilbaniin wiilashi. Ilaahay makhluuqiisoo dhan uu abuuray, ma gabdhuu ka doortay? Gabdhaha miyuu asaga qaatay? Adinkana ma wiilashii uu idin siiyey? Oo yacni wixii aad markii adinka niyadiina la fiiriyo gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaad jeceshihiin. Haddii Ilaahay makhluuqiisa asagaaba abuuraye, marka kuwii adinka aad necbaydeen oo diidayseen oo gabdhihii aad diidayseen buu Ilaahay qaatay miya, wiilashiina adinku idin siiyey? Astafa albanaati cala albaniin. Ilaahay ma gabdhuhu doortay bi wiilashuu ka doortay? Am ittakhada, Ilaahay ma wuxuu yeeshay, mimaa kii yakhluqu uu abuuraya banaatin, makhluuqiisi miyuu Ilaahay gabdha, ma gabdhuu doortay oo yeeshay oo ka qaatay? Wa asfaakum, adinkana ma wuxuu idiin dooray oo idin siiyey bilbaniin. Waidaa bushira axaduhum, midkood haddii loo bishaareeyo, bimaa kii daraba uu yeelay, liraxmaani, Allaha raxmaana, maalan uu u yeelayo, mathal uu oga dhigayo, waxa Ilaahay uu tilmaanuu oga dhigayo, Ilaahay uu leeyahay gabdhuhu almalaa'ikatu banaatullah, dalla wajhu, wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswadan, mid madoobaaday buu noqonaya, la madoobeeyey, walxaal huwa asagu kadiimun uu yahay mid aad u murugsan, murug baa buuxinaysa iyo ciil. Waxa Ilaahay iyo masalka oga dhigayaan oy siinayaan mid ka mid a haddii loogu bishaareeyo, gabar baa kuu dhalatay haddii la yidhahdo, wejigiisa wuu isbedeli, wejigiisaa madoobaan, wuu murgi, marka qalbigiisana murug baa ka buuxsami. Weliba meelaha shirka iyo meelaha la imaanayo ma imaan karo intii muddo uu ka maqnaan. Wuxuu ka yaaba markaa in la xuso, gabar baa ku dhalatay, ma gabar baa ku dhalatay in la yidhaha, siday gabdhaha u necab yihiin keliya wuu dhudhumanaya. Marka Ilaahayna masal buu oga dhigayaa, wuu ku tilmaamayaa. Waidaa bushira, haddii la bishaareeyo, axaduhum, midkood haddii loogu bishaareeyo, bimaa kii daraba uu yeelay, liraxmaani, Allaha raxmaana, maalan, masal iyo tilmaan iyo tusaale uu uga dhigayo, dalla wajhu, wejigiisii wuxuu noqonayaa, wuxuu ahaanayaa muswadan, mid la madoobeeyey buu noqonayaa, murug darteedu wejigii la madoobaanaya, walxaal huwa asagu kadiimun uu yahay mid aada u murugsan oo murug buuxisay iyo ciil. Awaman yunashau, awaman qof yunashau la barbaarinayo, yurabbaa wey, qof la barbaarinayo, fi lxilya, fi ziinati lagu barbaarinayo, wahumulbanaat waa gabdhihii, walxaal huwa asagu fi lkhisaami, ha la hadla markii la yidhahdo xujada iyo doodana kayru mubiinin, aan waxba caddayn karin, ma qofkaasuu Ilaahay dooranaya? Gabdhuhu yacni markay yaryar yihiin fi ziinati baa lagu barbaariyaa, dhar baa loo xirayaa, dahabka loo labisayaa, loo xaynayaa intay yar yihiin, yacni nusqaan ku jirta darteed way waxa loo kabayo, loo qurqurxinayo. Ay haddii ay noqoto dan xaajo uu leedahay ha la hadlo haddii la yidhaahdana waxba ma caddaysan karto. Gabadha in loo hadlo ma oga, iyadu ma hadli karto, xujadeeda ma caddaysan, ma caddayn karto, mana sheegi karto. Marka ma yani kaas way Ilaahay u doorayaan oo yani Ilaahay u nisbaynayaan oy ku tilmaamayaan oy leeyihiin. Awaman qof yunashau la barbaarinayo, fi lxilya, fi ziinati lagu barbaarinayo, ama yanshau barbaarayo, yanshauna waa luqa, yani waa qiraa'o kale, yanshau qof barbaarayo, fi ziinati ku yani fi lxilya, fi ziina ku barbaarayo, walxaal huwa asagu fi lkhisaami, xagga xujada iyo doodana hayru mubiinin, mid wax caddaynaya kayrkii aan waxba caddayn karin. Markaasuu Ilaahay doortay. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin diwe, markaasaa Ilaahay doortay, kaasa Ilaahay u nisbaynayaan, yani ku tilmaamaysaa. Wajacaluu lmalaa'ika, malaa'igtii waxay ka yeeleen, aladiina malaa'igtaasoo hum ayagu cibaadu raxmaan, Allaha raxmaana addoomihiisii wanaagsanaa ah, inaasan bay ka yeeleen. Waxay u ictiqaadiyeen malaa'igtu, waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Malaa'igti Ilaahay oo cibaaduraxmaan ee wanaagsanaaba waxay ka dhigeen gabdho. Ashahiduu khalqahum, abuurkooda ma iyagaa joogay? Ma goobjoog bay ahaayeen markii la abuurayay?
Waayahay, oo markaas dee waxbay ogaan karaan haddiiba abuurkeeda ay joogeen, waxay yihiin bay ogaan karaan. Inay markii la abuurayay joogeen iyo inay bacda khalqihi markii la abuuro abuurkoodii la dhamaystiray kadib ay arkeen oo fiiriyeen, ayaga miyaa yani abuurkoodii miyay joogeen? Satuktabu, waa la qorayaa, shahaadatuhum, markhaatigoodaas, shahaadadaas waa la qorayaa. Wayus'aluuna, waana la weydiinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama la weydiin. Waa waxyaalaha la su-aalayo sugayay ka mid tahay, yani shahaadadoodaas ay leeyihiin malaa'igta ay ku qirayaan waa banaad ay leeyihiin, waa gabdho ay leeyihiin, waa la qori waana la weydiin doonaa. Wajacaluu, way yeeleen, almalaa'ikata, malaa'igtii waxay yeeleen, aladiina malaa'igtaasoo hum ayagu cibaaduraxmaan, Allaha raxmaana addoomihiisi ah. Waa yacni markaa cibaaduraxmaan baa Ilaahay ku magacaabay. Waayahay, waa takriim iyo ammaan weeye, tashriif iyo ammaan. Wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan oo kale wey, si Ilaahay addoomihiisaas uu ugu nisbeeyey. Marka idaafada Ilaahay uu isu idaafeeyey, yacni waa ammaano, waa lagu ammaanayaa. Tan labaad, tafsiir labaad waxa weeye cibaaduraxmaan, yacni macnaa Allaha raxmaana caabudayey wey. Aladiina hum cibaaduraxmaan, ay cibaaduraxmaan, Allaha raxmaana caabudayey, malaa'igtii Ilaahay caabudaysay oo cibaadun mukramuun baa Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin, oo yacni laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun baa Ilaahay ku tilmaamay. Xagga sharafta markii la yidhaahdana, dee waa kuwo sharaf badan, Ilaahay agtiisa sharaf ku leh iyo karaamo ku leh. Yacni waa Ilaahay bay caabudaanoo marnaba Ilaahay ma caasiyaan. Cibaadaba loo abuuray malaa'igta, waa cisyaan la yidhahda iyo dembi kama dhaco. Inaasan bay markaa ku tilmaameen oy ka yeeleen, gabdhay ka dhigeen. Jacalulmalaa'ika waxay ka yeeleen aladiina hum cibaaduraxmaan inaasan, gabdho, saasay u ictiqaadiyeen. Ashahiduu khalqahum, abuurkooda ma iyagaa joogay oo ma iyagaa goobjoog ah markii la abuurayay? Satuktabu shahaadatuhum, shahaadadoodaas waa la qorayaa, wayus'aluuna, waa la weydiin, waana la su-aali doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaan, Allaha raxmaana hadduu doono, maa cabadnaahum, asnaamta maana caabudeen. Maa lahum, ooma sugnaanin, bidaalika, hadalkaa ay ku hadlayaan, min cilmin. In hum maa hum maysa ahaanin ilaa yakhrusuun, ilaa yakdibuun, waa kuwo been sheegaya. Waxay kaloo leeyihiin, te Ilaahay hadduuna raalli nooga hayn wuu naga celin lahaaye. Markaan asnaamtan aan caabudayno, hadduuna Ilaahay raalliga wuu naga celin lahaa. Marka mar haddiina looga aamusay, Ilaahay raalli buu nooga yahay inaan caabudno, saasay leeyihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, Ilaahay hadduu doono, Allah raxmaana hadduu doono, maa cabadnaahum, maana caabudeen. Maa lahum, uma sugnaanin, bidaalika, hadalkaas, min cilmin, aqoon kuma hadlayaan. Yani meel ay ka soo guurinayaan cilmi xujo u haystaan ma jira wey. In hum maa hum ma aysan ahaanin ilaa yakhrusuun, ilaa yakdibuun, waa kuwa been sheegay, beenaalayaal. Am aataynaahum, ma waxaan siinay, kitaaban, kitaab, min qablihi, kitaabkan ka hor, oo fahum ayagu mustamsikuuna bih, ma kitaabkaasay haystaan? Kitaab kitaabkan ka horreeyey oo inay Ilaahay keyrkiis caabudaan iyo waxa dunuubtu ay samaynayaan kitaab u qorayo oy haystaan miyaa jiro kan ka horreeya? Ya am aataynaahum, bal aataynaahum, miyaan siinay? Am aataynaahum, miyaan siinay, kitaaban, kitaab miyaan siinay, min qablihi, kitaabkan ka hor? Ma kitaab baan kusoo dejinoon siinay oo fahum ayagu bihi, kitaabka miyay mustamsikuuna haystaan? Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa annagu wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaalkeen ayaan helnay, calaa ummatin, calaa millatin wa dariiqin, diin iyo dariiq baan ka soo gaarnay aabbayaalkeen iyo dhaqan. Wa innaa annagu calaa aathaarihim, raadkoodii unbaan muhtaduuna raacaynaa. Waxa aan aabbaadeenni ka soo gaarnay, dad wan wanaagsan bay ahaayeen ajdaadeenni iyo aabbayaalkeenni, khilaafi mayno. Diin bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, waxbay haysteen, taas baan anagu raacaynaa. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa annagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaalkeen, calaa ummatin, calaa ummatin, calaa millatin wa diinin. Ummatin halkan Yani millatin iyo wadiinin baa looga yani iyo wa dariiqin wey, diin iyo dariiq bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, kaasaan ka helnay. Wa innaa annagu calaa aathaarihim muhtaduun, ayaga un baan raadkoodii raacayna, waxay samaynayeen baan raacaynaa. Wakadalik, sida kuwan ay leeyihiin ay u diidayaan, yani waxa loo sheegaya xaq ah markii wax walba loo caddeeyay u diidayaan. Maa arsalnaa, maana dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, fii qarya, qarya umaana dirin, min nadiirin, min nadiirin umaana dirin, nadiir u digo, ilaa qaala mutrafuuhaa, ilaa qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa, yacni aqniyaauhaa, kuwoodii aqniyada ahaa ee xoolaha lahaa ee loo nicmeeyey, innaa anagu wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, innaa anagu wajadnaa, waan helnay, calaa aabaa'anaa, aabbayaalkeennu, calaa ummatin, calaa millatin iyo wa dariiqin, wa innaa anagu calaa aathaarihim, raadkoodii baan muqtaduuna ku dayanaynaa. Kuwa sidan ay leeyihiin kuwii ka horreeyeyna sidaa unbay ahaayeen. Rasuulka markaan soo dirno oon qaryo ka soo saarno, kuwii mutrafiinta ahaa ee loo nicmeeyey, mutrafiinta waa kuwa loo nimceeyey oo maalka la siiyey, milkiga madaxda ahaa, hoggaanka ahaa, waxay leeyihiin annagu waxaan raacaynaa un aabbaadeenni diintoodii iyo dhaqankoodii, dhaqankii aabbayaalkeenna ka leexan mayno. Asnaamtay caabudayeen bay ku sheegayaan inay tahay millo iyo dhaqan iyo diin. Haddii loo caddeeyo la yidhaahda Ilaahay kayrkii waxna caabudiso, Ilaahay idinma abuurin, haa, khalqiga yaa iskale abuurka? Ilaahay baa leh. Dee kayrkii asaga caabuda, de hadduu idin abuuray asaga caabuda. Maya, ayagaan iska caabudaynaa, cibaadadaasaan samaynaynana Ilaahay baan oogu dhowaanaynaa, aabbaayaalkeenni baan ka soo gaarnay, dhaqankoodiiba iyo waddadoodii ayaan haysanaynaa, saasay leeyihiin. Wakadalik, marka sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigana tasliyay u tahay, waa lagu sabarsiinayaa. Ma aha adiga keliya inay arrinta ku qabsatee, saa bay rasuul kasta saasaa lagala hor imaanaya. Wakadalika, sidaa kadalika kuwan yani siday u hadlayaan reer Qureesheed wey, ay u leeyihiin innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun bay leeyihiin, soo ma? Sidaa ay u leeyihiin, maa arsalnaa, maana dirin, min qablika, adiga hortaada, fii qaryatin, qarya kamaana yani umaana dirin, min nadiirin, nadiirun umaana dirin, mid digayo rasuula umaana dirin, ilaa qaala mutrafuuhaa, ilaa qaala waxay yidhahdeen mutrafuuhaa, kuwoodii loo nicmeeyey, aqniyadoodii weeye iyo kuwoodii madaxdaha, waxay yidhahdaan innaa annagu, dee qoomka dadka madaxda unbaa u hadlaya, sooma? Dadka magaca leh, dadka hoggaanka unbaa qoomka u hadlayo iyo qabiilka. Innaa annagu wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaalkeen baan helnay, calaa ummatin, waxaan ka soo gaarnay, calaa ummatin, calaa millatin, diin iyo dhaqan baan ka soo gaarnay. Wa innaa annagu calaa aathaarihim, wixii ayaga ay haysteen oo dhaqankoodii un baan muqtaduuna ku daynayna, kaasaan haysanaynaa. Qul waxaa tidhaahdaa ayuha arasuulu lkariim, awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado xataa, biahdaa, mid ka toosan oo ka wanaagsan, mimaa wajadtum calayhi aabaa'akum, aabbayaalkiin waxaad ka hesheen wax ka fiican haddaan idinla imaado kolay, ma wixii aabbayaalkiin aad ka soo gaartay baad ka haysanaysaan? Sidaa ku dheh. Yacni soo hadda xujo kama dhiganayaan wixii aabbayaalkeen aan ka soo gaarnay, aabbayaalkeen diin iyo dhaqan baan ka soo gaarnay, waddadoodii baan haysanaynaa, soomay laha? Wixii aabbayaalka aad ka soo gaarteen wax ka fiican haddaan idinla imaado kolay, ood arkaysaanba inuu ka wanaagsan yahay, xataa ma isaga dheganaanaysaan? Ma iska haysanaysaan? Qul awalow ji'tukum, oo markaa waa amar oo Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa ku dheh. Qaala, waa qiro kaloo ayaduna sabciyaa wey. Qaala awalow ji'tukum, oo markaa nadiirkii bay u noqonaysaa. Qaala nadiirkii baa markaa wuxuu yidhi, markay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, waa rusushii Ilaahay soo diray oo dhan oo Nebi Maxamedna ku jira. Markaa nadiirkii markaa wuxuu yidhi, qaala markaa nadiirkii wuxuu yidhi awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum, oo wixii aabbayaalkiin aad ka soo gaarteen wax ka wanaagsan haddaan idinla imaado kolay, xataa wax ka wanaagsan haddaan idinla imaado kolay, markaasaa iska haysanaysaa? Dee caqligiinu waa inuu shaqeeyo.
Aabbayaalka markaada waxba aada kala garanayn ama wixii wax ka wanaagsan aada haysanin, waa iska raaci lahayd. Laakiin wax ka fiicanba haddii lagu tuso oo waxa inuu khalad yahay laguu sheego, wax ka fiican oo cadno ka wanaagsanna lagu tusayo oo macni kaasaan iskaga dheganaana un miyaad leedahay? Qul waxaad tidhaahdaa: awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado kale, awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado, biahdaa, mid ka toosan, biaswaba wa arshada wa axsana, mid ka wanaagsan oo ka toosan oo ka hanuunsan, mimaa wajadtum calayhi aabaa'akum, aabbayaalkiin waxaad ka hesheen ood ka soo gaarteen, waxaad aabbayaalkiin ka soo gaarteen wax ka wanaagsan haddaan idinla imaado kolay, ma qaadanaysaan? Ma waxaad iskaga dheganaanaysaan aabbayaalkiin waxaad ka soo gaarteen? Marka xujadii way ka dhammaatay. Marka hore waxay lahaayeen ma kitaab baa laydinku soo maaye, aabbayaalkiin baa ka soo gaaray. Xujadii baa yani waa laga soo dhameeyey mogtahay. Marka haddii wax ka fiican haddii laydin keenan, marka mowqif bay qaateen markaas dambe oo marka waxay qaaluu, waxay yidhahdeen marka: innaa annagu bimaa ursiltum bih, rusushii haddaad tihiin waxa laydinla soo diray, kaafiruuna, waan diidnay, waan ku kufrin. Muxuu baa hadalka usii soconaya? Macnaa kaasaa fiican iyo kaasaa iska dhaa, wax alla waxaad la imaateen diidnay, diidnay. Marka marxaban ahe. Marka hadda idinkuna go-aan baa laydinka qaadan wey, hadda idinku go-aankaa gaarteen, go-aan baa idinkuna laydinka qaadan doonaa. Marxab. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu bimaa kii ursiltum bihi laydinla soo diray, rusushii haddaad tihiin, bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi maaga, kaafiruun, waan ku kufrinay oo waan diidnay wey, waan ka gaalownay, diidnay. Fantaqamnaa minhum baa ilahay markaa. Fantaqamnaa, waan ciqaabnay oo waan ka aaragoosanay, minhum ayaga. Intiqaamku waa aaragoosi wey. Qoladii la kari waayo oo jooga laga waayo, dee waa la yani waa la qabanay, soo ma? Fantaqamnaa, waan ciqaabnay oo waan ka aaragoosanay, minhum ayaga. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, bal fiiri sidee bay noqotay kuwii mukadibiinta ciribtooda. Ciribtooda maxay ku dambaysay? Dee waa la halaagay, waa la halaagay. Fakullan akhadnaa bidanbihi baa ilaahay fi suurati alcankabuut. Fakullan akhadnaa bidanbihi, mid la arka dembigiisa baan ku qaban. Kuwa aan biyo ku halaagnay, kuwa aan dabayl ku sii daynay, kuwa aan yani dhagaxyo naara kusoo daadinay, kuwa lagu qayliyey, kuwa dhulka lala gooyey, waa kaa waa la halaagay. Waan halaagnay, mid walba dembigiisi baan ku qaadnay baa ilahay leeyahay, ku qabanay. Fantaqamnaa minhum, waan ciqaabnay oo waan ka aaragoosanay. Fandur fiiri kayfa sida kaanuu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwii rususha beeniyey oo iimaanka diiday ciribtoodii siday noqotay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi qowmkiisiiba wuxuu ku yidhi: inanii anigu baraa'un, beri baan ahay, mimaa tacbuduun, waxa aad caabudaysaan beri baan ka ahay, ila aladii macbuudkii moogii fadaranii i abuuray, fa innahu asaga sayahdiinii, wuu i hanuuninaya, asagaa i hanuuninaya oo yacni sida sawaabka ah Ilaahay baa igu toosinaya, allihii i abuuray allahaas baan caabudaya. Waxa kaloo dhan ka soo haray aad idinka caabudaysaan beri baan ka ahay. Marka Nebi Ibraahim yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo qaaday, qisadiisii baa halkan lagu soo qaaday, oo qolada reer Qureysheeda laba arrimood darteed, laba arrimoodba waa loogu soo qaadaya. Mid waa mid soo may ku doodayaanoo may lahaa iyagu aabaadeennii waxaan ka soo gaarnay baan haysanaynaa. Waxay og yihiin ayagu inay min nasli Ibraahim yihiin, oo dee Carabta dhammaanteed Nabi Ismaaciil baa dhalay, Ismaaciil Nabi Ibraahim baa dhalay, soo ma? Haddaad aabbayaal raacaysaan, aabbuhu dee kulli mid fiican iyo mid wanaagsan labadii ku jira, kuwa fiican ma raacdaan? Ambiyada aabbayaalkiinaha oo Nebi Ibraahim oo khaliiluraxmaana oo abul ambiyaa'i ah, ambiyadii oo dhanba yacni wixii ka dambeeyey asaga ka dambeeyey nasligiisa iyo durriyadiisa un Ilaahay ka dhigay ambiyada ka dhigay, asaga maa ku dadataan haddaad aabba raacaysaan oo xagga waalidnimadii aabbu idin yahay. Tan labaad, waxay kaloo yacni ay sheegan jireen: waxaan nahay annagu calaa millati Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisi baan haysanaa. Wayna wala ogolaay, qolo la arka way sheeganayaan millatu Ibraahim.
Ayaan ku sugannahay. Haddii ay sidaa tahay, yacni Nebi Ibraahim milladiisu, diintiisii baa laydiin sheegayaa. Marka midda hadda adinku aad haysteen ma ahee, markuu aabbihii iyo qoomkiisii la hadlayey muxuu ku yidhi? Waxaan aad caabudaysaan oo Ilaahay ka soo haray oo dhan beri baan ka ahay, soo ma? Marka haddaad diinta Nebi Ibraahim tihiin, iska daayada Ilahay asnaamtana waxaad caabudaysaan ka beri noqda oo diintii Nebi Ibraahim raaca, saasaa lagu leeyahay. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi liabiihi, aabbihii iyo wa qowmihi, qowmkiisii. Meesha Baabil la yidhahdo Ciraaq ka mid ay degi jireen, ehlu Baabil baa la jira, halkaa ayay degi jireen weye. Aabbihii iyo qoomkiisiibu wuxuu ku yidhi: inanii anigu baraa-un, beri baan ahay, bimacnaa berii'un wey, beri baan ahay, mimaa kii tacbuduuna aada caabudaysaan, waxa aad caabudaysaan anigu beri baan ka ahay, ila aladii macbuudkii moogii fadaranii i abuuray, fa innahu asagaa sayahdiinii i hanuuninayo. Wa jacalahaa, wuxuu ka yeelay kelimada ee towxiidka, kelimatan, kelimadaasoo baaqiyatan, baaqi ahaanayso, fii caqibihi, ciribtiisa wey, lacallahum yarjicuun, inay u laabtaan darteed, inay u laabtaan darteed, lacallahum yarjicuun. Wa jacalahaa kelimatan baaqiyatan fii caqibihi, oo macnaha maxaa looga jeedaa? Nabiyullaahi Ibraahim kelimada oo kelimatu tawxiid ah wuxuu ka dhigay baaqiyatan fii caqibihi, oo markuu dhimanayay ilmihiisiibuu u dardaarmay. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniy, waad u dardaarmay oo kelimadaad kelimatu tawxiidka oo islaamka inay ku dhintaan buu u dardaarmay wey. Marka kelima baaqiya fii caqibihi inay ahaato, saasuu markaa kelimadii tawxiidka oo wasiyuu macnaha u dardaarmay. Lacallahum yarjicuun, inay yani baniihii inay u laabtaan, awlaaddiisu inay u laabtaan, oo wixii nasligiisa oo dhan ambiya, yani nasligiisa Ilaahay ambiyo ka dhigay, nasligiisiiyo laga waayi maayo, yani in diinta yani tawxiidkaad haysato ama dadka ugu yeerayso, waa kaas. Taasaa Ilaahay macnaha waa kaa u doortay oo Ilaahay ku abaalmariye wey. Wa jacalahaa, wuu yeelay, kelimatan baaqiyatan buu ka yeelay Nebi Ibraahim, waa kelimatu tawxiid fii caqibihi wey, lacallahum yarjicuun, inay u laabtaan kuwa naftooda markii lagu dul aqriyay inay u laabtaan oy gartaan oo tawxiidka ay qaataan wey, kuwa reer Makaad wey, ama duriyadii Nebi Ibraahim, inay lacallahum yarjicuun wey. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaa'ahum alxaqu warasuulu mubiin. Bal matactu, waan u nicmeeyey baa Ilaahay yidhi, haaulaa'i kuwan mushrikiinta oo reer Makaad waan u nicmeeyey, wa aabaa'ahum, aabbayaalkoodii baan u nicmeeyey, u raaxeeyey, xataa jaa'ahum alxaqu, xaqi ilaa uu u yimid oo qur'aanka iyo waxyiga iyo wa rasuulun, rasuulkaoo mubiinun cadoo yacni xaqi iyo baadilkii u kala caddaynaya wey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dooray, wuu u nicmeeyo magaalada Maka la yidhaahdo oo meel nicmo ah oo Ilaahay nabadgelyo iyo isugu daray caysh, Ilaahay isugu daray ayaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Dadkuna labada ay ku noolaadaan oo haystaan oo nicmada adduunyada waa labadaas. Nicmatu dunya waxaa weeye alamnu iyo walcaysh. Hadday meeshu nabadgelyo tahay, noloshii dadku waxay cuni lahayn, waxay cabeen la haysato, waa nicmay ku jirta masha. Labadaa haddii laga waayona, adduunyada wax ka suuroobaya ma jira, wa nolol kama jirto. Labadaa hadday dadku haysanin, inay iska dhintaan baa u ron. Ardada baatinkeeda uga khayr badan inay noolaadaan haddayba labada haysanin, amni iyo caysh haddayna haysanin wey, haddayna haysanin. Marka labadii baa yani Ilaahay isugu darayo, ayagan hortood baa Ilaahay wuxuu ka dhigay xaraman aaminan. Maka Ilaahay wuxuu ka dhigay xaram. Nebi Ibraahim baa beytkan dhisay duufaankii kadib, markii dhulka duufaankii uu yani uu dhameeyey kadib, oo beytka Ilaahay waa la kor yeelanaya, markaas waa la qaaday. Marka bacda duufaan Nebi Ibraahim baa dhisay Kacbada, ehelkiisuu meesha keenay. Halkaa markuu ehelkiisa dhigay ayuu Ilaahay baryey, oo Ilaahay wuxuu ugu baryey oo Maka ugu duceeyey inay meel aamina noqoto, risqiga meel kasta yaalloo dhanna la keeno wey. Yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, kulli meel kasta hadda adduunyada wax alla wixii himaar iyo midho ka baxaysay iyo wax alla nooc kastoo ka baxa la keenaya, Mako ayaa la keenaya. Marka waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim, amnigaasay ku jirtay, way ku soo gaareenoo hadda kuwanay ku imaadeen reer Quraysheeda hadda ayaga iyo aabbayaalkooda nicmadaasay weligood ku jireen. Markii la isdilayey oo la isdhammaynayo, meel kasta la isku dhammaynayo, meesha xaramka asagu wixii soonaha soo galo o dhan ba nabadgelyu noqonaya, cid taaban kartaa ma jirto.
Nabadgelyadaa ay weligood ku jireen iyo nicmadaa ay weligood ku jireen way ishilmaameen. Markaasa markii xaqi iyo rasuulkii loosoo islaamkii rasuulka u yimid ya markaasay waxay keeneen yani inay Ilaahay nicmadiisi diidaan oy kufriyaan. Bal matactu haaulaa'i, kuwan waan u nicmeeyey baa Ilaahay, wa aabaa'ahum, aabayaalkoodina waa u nicmeeyey, xataa jaa'ahum alxaqu, xaqi ilaa uu u yimid. Waa wax Qur'aanka iyo islaamka. Xaqu waa Qur'aanka iyo islaamka wey. Islaamka ilaa uu yimid, Qur'aan loo soo dejiyey iyo wa rasuulun, rasuulkaoo mubiinun cad oo wax walba u caddaynay, xaq iyo baadilka u kala caddaynay, xalaashii xaaraamta u caddaynay, axkaamta diinta o dhan u caddaynay. Walamaa jaa'ahum alxaqu, xaqi markuu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa sixrun, waa sixir. Waxaan ayagu sixir uma yaqaaneen. Waxay arkeen mar alla markii oo diinta qofka loogu yeero oo Qur-aanka lagu dul aqriyabo, qofka isagoo isoogeyn unbuu raacaya. War waxan waaba fal bay yidhahdeen, dadka waa la falaya. Waa waxay leeyihin wax fiican maaha, fal wey, waa sixir wey, sixir. Maxaa yeele qofkii hadda fiicnaa hebel waa tegay unbaa la leeyahay, dib dambena soo noqon lagama kara. Haddii wax kasta lagu sameeyo, wax kasta haddii lagu sameeyo, soo laaban maayo, idila buu leeyahay, jarjara. Marka waxay leeyihin waayahay haadaa sixrun, waa sixir bay yidhahdeen. Wa innaa anagu bihi kaafiruun, waan diidnay, waa sixir wey, ma qaadanayn saas ilahay. Walamaa jaaahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa sixrun, waa sixir bay yidhahdeen waxan. Wa innaa anagu bihi, yani Qur'aankan iyo waxaan la sheegaya Nebi Maxamed uu la yimid, kaafiruuna, waan diidnay, waan ku kufrinay. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, hallaa nuzila, kolley hadda maba diidayn haddii wax la soo dejinayo, maxaa loogu soo dejin waayey hada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin oo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada qaryo oo waaweyn, ninkaasoo cadiimin weyn. Haddii kolley qof rasuul lasoo dirayo, maxaa labada magaalo oo labada qaryo oo waaweyn oo dhulkan Jasiiratulcarab yacni u weyn, laba ragga jooga, labada nin u waaweyn, maxaa mid ka mida looga saari waayo? Macquul bay noqon lahayd. Labada qaryo sheegaya waa Maka iyo Daa'if wey. Labada qaryo markaa ugu weynaa Jasiira Carab oo dee ugu nicmo badan ee ugu wanaagsan yani waa Maka iyo Daa'if. Marka Maka Waliid bin yani Muqiira, ninkaasaa dee ugu hanti badan, nin hanti badan buu ahaa, nin laga dambeeyuu ahaa, maxaa asaga looga dhigi waaye? Haddii Daa'if yani ninka la yidhaha Curwa binu Mascuud Athaqafiy, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam yani qaswadii yani Cumrat Alxudaybiya ninkii nabiga la galay, sulaxa la galaybo, yani Curwa binu Mascuud Athaqafiy, ninkii odhanayay markuu nabiga sulaxa la u fiiriyey, yani saxaabadii nabigu markuu la hadlayay, markuu reer Quraysheed ku laabtay, wuxuu yidhi: anigu Qaysar, boqorkii Qaysara waa u tegey fii mulkihi, Kisra waa u tegey fii mulkihi, Najaashi waa u tegey fii mulkihi, ma arag boqor ay dadkiisu sidaa u weyneynayaan weligay ma arag oo kale, sida mila yani mila Maxamed, asxaabu Maxamedin limaxamedin, asxaabu Maxamed Maxamed yani u tacdiiminayaan. Marka arrintu boqornimo way ka weyn tahay buuri. Nin caqli badan buu ahaa, nin caqli badan. Daa'if yani odayaasheeda ragga laga dambeeyo Curwa bin Mascuud. Marka Curwa binu Mascuud Athaqafiy iyo Waliid binu Muqiira mid ka mida maxaa looga dhigi waayo? Waa raaci lahayn. Maxaa ninkan miskiinka oo agoonka ah oo agoonnimadii rajanimada kusoo koray, waxba aan haysanin, maxaa lagala doonay? Maxaa lagala doonay kaas yani haddii rasuul laga dhigay? Saasay leeyihiin. Oo waxa daahirka weyninkan adduunyada daahirka iyo maadiga ayagu fiirinayaan, waxba yani ma ogaad. Laakiin ma maamulka iyo yani doorashada abuurka iyo bixinta Ilaahay miyay ayagu wax ku leeyihiin? Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna, ayaga miyaa qaybinaya raxmata rabbik, Rabbigaa naxariistiisa ayaga miyaa qaybinaya? Waa nubuwada wey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati.